Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugan magaalada Xudur ayaa kulamo gooni gooni ah xarunta madaxtooyada gobolka Bakool kula qaatay maamulka degmada Xudur oo muddo 4 sano ah xaaladda adag kusoo shaqeeyay, kana dhageystay madaxweynaha xaaladda meesha hadda marayso. Maamulka degmada Tiyeeglow oo madaxweyne Cabdicasiis si gaara ula kulmay ayaa ka waramay duruufaha adag oo ay ku nool yihiin barakacayaasha degmada Tiyeeglow oo muddo 5 sano ah dul saaran bulshada magaalada Xudur oo iyadaba go-doon ku jirta, waxayna madaxweynaha ka dalbadeen in deegaanadooda la xureeyo oo shacabkan dib u dejin loo sameeyo. Intaa kadib madaxweynaha waxa uu kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka iyo ururada haweenka oo salaan iyo mahadcelin kadib soo jeediyey in bulshadani ay u baahan yihiin keliya in wadooyinka loo furo iyo deegaanadooda Al-Shabaab looga xureeyo, shacabka reer Bakoolna ay yihiin dad dowladda jecel islamarkaana u diyaarsan inay shaqaystaan. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhageysigiisa warbixinada ay usoo jeediyeen maamulada iyo ururada bulshada kadib uga mahadceliyey soo dhaweyntii ballaarneyd oo aan loo kala harin ee ay u sameeyeen maamulka iyo shacabka magaalada Xudur iyo horumarada la taaban karo dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo amniga, iyagoo magaalo go-doonsan ay ku jiraan. Madaxweyne Cabdicasiis waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka go-an tahay in wax laga qabto amniga deegaanada Koonfur Galbeed, wadooyinka la isku furo, degmooyinka weli gacanta maleeshiyada Al-Shabaab ku jirtana laga saaro. Marka ay soo idlaadeen kulamada waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuur oo dhammaan kulamada saacadaha badan qaatay goobjoog u ahaa.
Runtii wali farxad ningaha uu ku kulamadii oo kordhii oo macnaha kulamadaas oo madaxweynaha laweeldhaday ururada bulshada oo aan ka horreeyin maamulka heer gobol iyo macnaha degmooyinka oo degmo degmo lan qaabalay, sida Xudur, Tiyeglow, Rabdhuure iyo ururada bulshada, malaaqyada, dhalinyarada, haweenka, culmaa udiinka, dhammaan ururada bulshada qaybo shalduun iyo madaxweynaha wali laweeldhaday kulankaasoo lanku ka hadalay inta badan diiradda laka saaray waxyaabaha ku jara. Runtii walogii macnaha magaaladan go'doonsanta, dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna wali kabiiday juhdi badan. Runtii madaxweynaha kamahadsanyi ini macnaha mar iyo lama iyo sede iyo afar walle raun hayn oo USA kanagnagadaay oo macnaha meel raisi soco USA macnaha aan la qaybsada dareenka baahada ku jarta iyo dhibaatada shacabka. Runtii oo USA oo macnaha meel raisi dadjeyn danqadaw ya kulankaas wali diiradda laka saaray sida macnaha oo anka dhow oo lan wajaha karo culeysyada ku jara, heg amni, heg macnaha dhaqaala, sida la ogiiba macnaha hataa wali laha ka xusayheen wali macnaha si la ogi 4 sano oo buushantii 15-tii bilaha tanka ekaaytay maamulkii oo degmadan Xudur. Waliba rajeeyana insha Allah waqtiyada foodahani foodle ini xataa maamulkaasi dib yag leela doona, laakiin hata si yihiin si haayaal nimankii oo macnaha maamulka oo hata ku jara degmada Xudur, sida Tiyeglow oo kale, Rabdhuure oo kale. Kulamadaasi wali laha kugu qaaday gaababka iyo nayta iyo nabadgelyadii gaabkii macnaha oo xaalado oo wali laha ku qaaday oo macnaha dadkii oo ha ku barakacay oo ka suganay degmada Xudur iyo sidii macnaha nololyo iyo xaaladoojo. Runtii macnaha madaxweynaha iidan mahadsanyi. Wali madaxweynaha kulli mudunya runtii in macnaha arday meel raayso waa lan ku danqadohay dadjey. Runtii aragaw waxyaabaha ku jara, dhibaatadana la qeybsadaw macnaha dadjey eedan mahadsanyi. Kulamadaasi oo dhammaan heer gobol, degmooyinka Xudur, Rabdhuure, Tiyeglow, culmaaudiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhammaan kulamadaasi wali ha ka dhammaadeena is afgarad iyo siguulle.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.